Haaruun oo halkaa waxa weeye ku lahaa kulan uu ummadda Soomaaliyeed ku wacdiyayo baan waxa weeye kasoo qaybgalaya. Waa soo salaamay, waa soo dhegaystay. Ninkaasi ayaamihii Laascaanood wax ka socdeen, isagoo caado ka dhigtay inuu ummadda madaxa isu geliyo, waxa weeye waxaan jirin meelaysan ku jirin fiisku ka doono, Sheekh Mustafa yaa la dhegeysan buu lahaa. Dad caamo iyo caruur baa maqlaysa. War ka daaya. Markaa aniga hadalla qadifa baa laygu lahaa, si nin wax khaldaya baa lay arkaayay. Sheekh Mustafe waa nin Isaaqa, Muuse Bixi waxbay wadaagaan, laakiin markuu ummadda wacdiyayo, cilmiga kan uu bartay yaa waxa weeye waa cilmi diini ah, message waxa weeye buu gudbinayaa khayri ah, adigu kuu danaynaya, diinta kuugu yeeraya, aakhiradaaduu ku xasuusinaya, adduuna kan inaad waxba ka qaadin buu kuu sheegaya. Ninka Sheekh Mustafa ka baxsan waayey oo maanta culimadeena ugu shafran Umul ka baxsan waayey, maxaa ku rahdayey? Xaggee culimada tan nool ay joogaan? Waxa weeye qabriga addoommadii, maxaa ku rahaa, masaakiinta ah, Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf leh, uu ka baxsan layahay, uu leeyahay Ilaahay baa hadalladii Cabdullaahi Yuusuf kuwa Ilaahay bay nagala qiimo wen yihiin. Ilaahay maaragtay markuu wax soo noqo wuxuu doono dhahaya subxaana wa tacaala, nabiga aan dhaafaynin. Aadana kale xaggee joogaa? Ummaddii Soomaaliyeed waa isku diray. Dhowr jeer baa la taliyey: war heedhe, war adduunka waa laga tegayaa, war dadka Soomaaliyeed maandhow see ugu dhex noolaanaysaa? Sidee u ciriqaysaa? Weligaama waxaa ku jiraysaa waxbaa baallahayga yaacay, moqolkaasaa ku xidhaanaysaa? Soo dadka inaad soo dhex gasho, sharafti ku dhex yeelato, lagu salaamo, laguu soo hogto, ma soo saas maaha. Anu hadda Muqdisho aan u socdaa, Muqdisho aan u socdee de maxaa ugu socdaa? Maxaa iga horreeya? Waxaa iga horreeya dadkii Soomaaliyeed baa iga horreeya. Ummadda Soomaaliyeed maxay ugu taqaanaa? Nin hadduu wax dhaliilayana si edab leh, akhlaaq leh wax u dhaliila. Madaxweynaha wax waa laga sheegi karaa, ra-iisul wasaaraha waa laga sheegi karaa, mid gobol jooga wax waa laga sheegi karaa, waa la difaaci karaa, waa la dhaliili karaa, dhinacaa laga geli karaa, laakiinse cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo shakhsiyadiisa iyo midabkiisa iyo siduu u yaallo waxbada kama sheegi kartid de. Waxa weeye waxyaaba aan la gaarin baa jira. Qofka siyaasadiisa, maxaa ku rahdaa, wixii loo doortay wuxuu ka qabtay waa ku ammaani kartaa, wuxuu ka gaabiyey waa ku dhaliili kartaa. Marka ninkaa war baa galay, war baa maanta galay. Ciise Ruush see wax yeeleen? Haddaan youtuberada Soomaaliyeed nahayna, inkastoo de youtuberadii ka baxo hadda YouTubekii maaragtay maaqa shirkadii ay ku booday sida la sheegayo, Ilaahay ha usoo furfurtaan leenahay, Allah ha soo hadeeyo, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay maanta aragtay halkaas boqorka reer hebel baan ahay, waa kana Hawiya caayaya, babababa Daarood ba, maxaa kula dir baa waxaa ka oranaya, Raxaweyn dhaafi maayo. War dadka Soomaaliyeed dad walaal ah weeye. Haddaad Daarood waxa weeye meel seexin maysid, haddaa Hawiye caayaysid, haddii dir kaa baxsan weydo, waxa weeye Daaroodna janno u jiidi maysid. Dadka Soomaaliyeed dad walaal ah weeye. Kuwa maanta waxa weeye xabadeeyey rasaasta isagii uu huuyey, ay istagaaleen, dadku ay ku dhex dhinteen, waa ayo? Waa dadkii dad xigay weeye. Bal ninka Garowe saa waxa weeye ugu baxsan la isagii, maxaan ku rahdaye, rasaasta saa ugu qubayo, dadka masaakiinta ay saa u qaadanayso, Muqdisho ka war, Hargeysa ka war, meel kale sidaa ugu ciriq lahaa meya? War dadka Soomaaliyeed qofku inuu aakhiradiisa ka fikiro, adduunyada intuu saaran yahay kalaamkaa ka tegaya, hadduuba laqwi yahay oo markaysii horetaba aan ajar iyo khayr looga qoraynin, waa inuu noqdo midaan dambi uga imanayn, miduu is ilaaliyey waa inay noqoto. Wixii maanta Garowe ka dhacay wax foolxun bay ahayd. Wixii maanta halkaa ka baxay dowladnimadii Puntland ee soo jireenka ahayd bay dhiiqa ku tahay. Siciid Cabdulaahi Deni intaa wuxuu lacag ku siinayay, maanta kusoo dhaweynaya, maxaa ku rahday, iyadoo askartii bilaa mushahar yihiin uu isaga lacagta ugu soo dirayay. Cabdirabbi wiila kale leeyahay oo adeerka u yahay ee BMBF ta u jooga oo halkaa wax way kusoo masruufaya, wax kale maahay. Dadka ii cay, reer Puntland ii cay, isimada ii cay, madaxda federaalka ii cay, Xamse hebel iidhe, kan waxa kale iidhe. Siciidow, war ma khayr buu kuu gelayaa? Shalay ku caayayey, maanta intaa shilimaadkaa siinayso, wadwado soo dhaweynayso, buu ku ammaanaya. Beri markaa ka goosto halkiibu kasii bilaabaya, bulshaxaar buu ku marinaya. Ninkaas waxyaabaha uu ka andacoonaya, Garowe magaaladeedii weeye, kan weeye, waa jeclaa. Haddaaba Garowe jeceshahay, adoo aan xaramka barbar dhigin ayba magaalo kugu weyn tahay, dee dadkii magaalada u dhashay oo maxaa ku rahda akhyaarteeda ahayd, oo maxaa ku rahdayey jilculusteeda ahayd, oo Faroole lahaa, oo Israacayse lahaa, oo cid kasta lahaa, maxaa kuu geeyey magaala? Haddaad jeceshahay ummadda miideeda iyo dadka halkaa ku noolna inaad jeclaatid wey. Ma dhirtii dhagaxaad jeceshahay? Dhulka cidlaad jeceshahay? Waa maya. Dadkii waa inaa bahalkayso weye. Marka waxa weeye waxa lagu qaataa lena wixii maanta halkaa ka dhacay, ya waxa lagu qaato dadka na fududaynaya.
Ya hebel baa halka maray, Shiinaa Maraykanka ka u duulay, ya admaa diyaarad fuusha ku leh oo derbiga ku saaraya, iska hubi. War Shiine wax uu haystaa, maxaa aad u haystaa, maxaa ku meel maraadhe? Nacallaa shiidaa ku yaala fududaan. Ya halkii halka intaa ka boodo, ya habamberin oo diyaaradaha iskaga dhicin. Shiina muxuu ku dhoofay, muxuu ku tegey? Waa inaa isweydiiso. Hebel muxuu halka ku maray? Cabdiqaadir Booska muxuu xagga kaga dhacaya? Waa ina xisaabta eegto weye. Naga daaya idinkana, hana fududaynina, hana wanjalinina, meel xilla hana dhiginina. Puntland dagaalo badanaa ka dhacay. Kii uska diiqa waa la soconay, ba ku ciyaarnay ardeni armaamulka waa mayd garaacay, meel xiluu dhigay. Maantana dagaalkii youtuberka la gelbinayay, shanta gaari lagu waday, waryaa laga ilaalinaya. Waxaa laga ilaalinayaa wuxuu gasto og yahay. Haddii afkaagaa ummaddu ay ka nabadgeli weydo, cid kasta, shiikh, shariif, maxaa subxaanahu watacaala, Ilaahay xataa aa gaartid, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu kaa baxsan waayo, adigana Ilaahay subax kaa shaqaysta buu kugu diraya. Kaa shaqaysta oo aa ka baxsan weydo, waxa weeye dhulka iyo dhirtaa kugu dhaqaaqaysa, xaggii xaggaa iska eegaysa. War social media waa laga wada hadlaa, intaa waa hadlaynaa, waa uga soo horreynay, wax walbaa leenahay, diin ma gaarayno weligeena lakama hayo. Ilaahay subxaanahu watacaala aayadihiisa anagoo yaraynayna iska dhaafay, nebigii sal Allahu calayhi wasalam iska daayay. War culimada Soomaaliyeed timo yar iyo timo weyn midna anagoo hadal xun nalama arkayo. Ya haddaan cid dhaliilayno si shaksi ah, waxa anagoo shaksiyadiisa aanan gaarin, qofkaas siyaasiga alla doortay, la dhaariyey, kursiga noogu fadhiya, adeegaha qaranka ah, siyaasadiisa wax ka sheegayna, laakiin qoyskiisaan waxba ka sheegayn. Gabar uu dhalay, wiil uu maxaan ku rahdaa curad u ah, miday qaraaba yihiin, miday xidid yihiin, xaaskiisa midna gaari mayno, xagxagan mayno, bulush xaarna u qaadan mayno, laakiin muxuu qabtay, muxuu ka gaabiyey baa oranaynaa. Marka taasaa waxay keentaa sharaf. Meeshaa tagno, salaan, soo dhowow inala ku hayo. Hadda Muqdisho u socda, Muqdisho waa iyo magac caasimadda Soomaaliya ha ahaato, laakiin magaalo Hawiye weeye. Saasaa la ii soo dhaweynaya. Maxaa la igu soo dhaweynaya? Maxaa la igu soo dhaweynaya? Waxaa la igu soo dhaweynayaa waxa weeye dadka Soomaalida ah halkaas nin walbaa wuxuu beertay buu guranaya. Kii tiintiin beertayna farahaas kaga gubanaya, sidaa Garowe qambuladu kaga qaraxday buu ka qaadanaya. Kii waxa weeye timir beertayna dadkiisaa soo dhaweynaya. Ummadda Soomaaliyeed in la kala guro, la kala qoqobo, qabiil qabiil loo saaro waxay uma baahna. In la isu soo dhaweeyo sharaftaasaa ku jirta, shakhsiyadayda iyo sharaftaydaasa ku jirta, aakhiradeedaa ku jirta, adduunkaygaa ku jirta. Laakiin haddaad noqoto qof waxa weeye afku xaarle ah, bulush xaarle iska sita, qofkii kaa soo horbaxa saa u marinaya, dee cidna bixin maysid. Daarood baadan bixinay, kii Hartiyeed baadan bixinay, Kablalax baadan dhaafay, Majeerteen baa jifo jifo u qaadaysaa, shiikh shariif cid aa dhaafayso male. Aakhirkaaga meel cidla ah kusoo dhacaysaa, sidaa maanta dhacday. Ya aduu hareeraha waxbaa baalahayga yaacay, waxbaa iga yaacay baa aakhirka oranaysa. Hala sii sheergarayo. Marka anagu meydkaa waan jiidanay, magtiisa dadkana daawada baa ka rabnaa. Dadka ninkaa fududeeyey, Shiina halka maray, war maxaa diyaarad u fuuli weyday? Ya dadkaasaan u haysanaa insha Allahu tacaala. Dadkaasaan magtaa soo diyaariya, adiga wey magtaa soo diyaari, adiga ay daawanaya baa ninkaa fududeeyey. Ay halkiisaas iska joogay, waddankaasu maaragtay magelye ka dalbaday, waa ku cayshaayey. Haye qolkiisaa dhinac uma dhaafaynin, hadaa meeshii ka saaray. Shiinaa la soo dhowey, anaa la soo dhowey, diyaarad buu fulaa, diyaaradda maxaa ku fula, xagga tag, xagga tag. Wuxuu ku raacay inagu personal affairska dadka ma gallo, arrimaha shaksiga ah waxa weeye, laakiinse dadku waxbay sheeg sheegayeen. Marka eeg, waa la isfududaynaya, adaana fududaynaya. Kabana kabiirkaaga haddaad tirahdo waa eegaya meeshuu maraa maraaya, dee aakhirka waa ku kufaysaa. Saa maanta dhacday. Waa Shiino Culey oo kuleh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.